الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها السادة، waxaan iskugu nimid masjidka weynaa oo dacwada laga faafinayay, tarmiimkiisa ama suubintiisa masjidka. Masjidkan taariikhdiisa waa laga soo hadlay, sheekhdana ka soo hadashay qadiiman wa xadiisan. Wuxuu ahaa markas diinta laga faafiyo, mashaa'ikh badan oo weyn ajilaa oo diinta dhexdeeda nujuumku ahaayeen aa wax ku soo daraaseeyeen, ajyaal badan wax ku soo baratay. Masjidka maanta dib aa dayactir weyn loogu samayn doonaa si ugu suurtagala ay ugu suurtagalaan dadka dambe oo dullaabta iyo dadka jooga inay ictikaafkooda iyo maxalu tadriiskooda inuu sii ahaado masjidka. Sidiisa masjidka waa maxalka keliyo ictikaafka uu ku ansaxo, culumtan ay ka soo baxdo mashaayikhda meesha wax ku soo bartaan. Waa buyuudda rijaasha oo saldhigga u ah tijaarada, waxba aysan shuqlinin. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Wuxuu buyuud yahay rijaashaas saldhigoodu waay, wax kale aysan shuqlinin, asaga wax ku akrinaya, ku ictikaafaya, camaashaas kula imaanaya. Marka waa xataa qofka meesha iimaanka loogu qiraayay. Xadiisku hataa Rasuulka sala Allah alay slam: idaa ra'aytum arajul yactaadu lmasjid fashhaduu lahu biliimaan. Haddaa aragtaan qofka inuu masjid ka cadeesho uu ku sugan yahay awqaad salaad oo dhan ama uu ku ictikaafayo, fashhaduu lahu biliimaan, iimaanka u qira. Marka dunida qof la arka, dad kasta waqtigay joogaan. Waxaa laga soo sheekeeyey masjidka taariikhdiisa muddo ilaa 50 sano waqti lasoo maray ah, dadkii joogay, mashaaikhdii joogay, say u dhiseen iyo say dacwo ugu faafiyeen iyo say Qur-aanka dadka u taxfiidinayeen, culumtay u baraayeen. Maanta mashaayikhda dad ka mid ah ayagana jooga dunida waxay ku sugi doonaan ajyaasha dambe ee ayagana maanta fursad sii doonaan masjidka biyadiisii inay dhismadan casriga hadda ay dhisaan oo masjidka la weyneeyo, oo maanta intay joogaan ay la yimaadaan, berri say ugu sii intifaacaan ajyaasha maanta yarkaa wax baranaya, say berri ayaguna meesha uga sii qaadaan. Marka insha Allahu tacaala masjidkan waa masjid weyn. Waxaa loogu magacdara sheekhi weynaa Sheekh Abdiraxmaan Zaylaci oo daaci weyn ahaa oo maanta la harsanaayo juhdiga uu diinta ku bixiyey, culumtii, kutubtii uu sallifay, maanta aad loo akhristo, aa loogu magacdaray masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci. Marka insha Allahu tacaala waxaa maanta kasoo wada qayb galnay bilowga masjidka, diwaaweyntiisa, tarmiimkiisa la bilaabayo, mashaayikhda badan kasoo wada qayb galeen aan ka mid ahay oo aadna aan ugu faraxsannahay meeshii dambe oo diinta juhdiga laga saaraayay oo qof la arko oo mu'mina oo qalbigeeda imaan ku jiro ay aad ugu farxaysay, sababtoo ah wax kasta juhdiyaa lagu bixiyaa. Meesha waa meesha laga hanuuninayay ardada, talaamiidda laga soo bixinayay oo saas ay diinta ku nashinayeen. Marka insha Allahu tacaala maqsadka kaasoo ahaa, intii ka qayb qaadata masjidka oo dadaashana waa heli doonaan insha Allahu tacaala. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Marka insha Allahu tacaala sheekhdan badanaa wada fadhida masjidka ka hadleen, igaa dile magaca waan soo galay saas. Insha Allahu tacaala wasalam calaa sayidina mawlana Maxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam.